Waxaan bedelay heestan. Hiirtaankacaa anigoo hiirtaankacaa, hilibkaan kula soo qalaa, harkahaan kula soo dhisaa ee adaali hagaajinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabay barnaamijkan qosol. Dabcan waa qosol soo socda. Halkan waxaa ila joogaa jilaaga caanka ah, abwaanka Boon Xirsi oo lagu naanayso Boodigaab.
Haa, waa runtiisa, waa runtiisa. Xaadir.
Boon, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa diyaar.
Intaanaan gelin waraysiga iyo su-aalaha ku saabsan fankaaga iyo taariikhdaada, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaad ii sheegto magacaaga saxa ah ee aan Boon Xirsi ahayn.
Haa, Magacayga saxa ah horta isagiioo kooban baan kuu sheegaya.
Ha, hay.
Waxa weeyaan, waayo magacaan dheer waa dadku wuu ku xiiqaya.
Hay.
Waa Hiinu Hano Mr Hasin Sport Harost Kulayl nin daran Air Marshalkiin Mudane Goldwater Xaaji Maxamed nin Allah diingargaar madanayste shicibudoode khatar cadiim halis u badheedhe birjeex ka baqan waaye wadka aan la baajin isku maqiiqe miiska saraakiisha Allaha u naxariistee kala baxe Cabdilaahi Askar Cilmi ka dambeeye jebiddii jeelka Madheera, Badda Cas, Mayruush, Red Sea, Berbera, gobolka Hawd, Somalilander, Somalilander dhalay oo khatara, Boon Xirsi Boodigaab waa aniga.
Boon, waxaad iiga warantaa, in badan ayaad ku soo jirtay fanka iyo samaynta curinta midhaha suugaanta.
Haa, haahey, haa.
Xag goorma dhalatay?
Anigu wallaahi niyow kolla berigii hore dadkii dhakhtarada ku dhashay baa taariikh lahaa.
Ha,
Annaga wuxuun bay kuleeyahan berigii reer Maxamed ee berigii geela la qaaday iyo berigii jilaalkii waxay jabeen iyo waxaan kaasoo hadday doonaana 50 bay naga dhigaan, hadday doonaana 30 bay naga dhigaan.
imsaad gashay?
Dee kulley 60kii waan garanaya, 35na kama weynaado.
60kiina dhalatay. Xaggeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay bartan Masalaa.
Marka waa taarikhdu waa 60kii.
May webi ka horreysaan u malaynaya moj ma garanayo wallaahi.
Hargeysaad ku dhalatay?
Hargeysaan ku dhashay, haa, oo laakiin dee berigay Hargeysa ahayna Hargeysa ahayd.
Waayo, xaggee maxaad dhalinyaranimadaadi xaggeed ku soo barbaartay?
Dhallinyaradaydii waxaan ku soo barbaaray Hargeysa haddana hodheeladaa iyo meelahaasaan ka shaqayn jiro, hodheeladaasaan dee xaabi jiray.
Ha, haye
Hargeysina dee way tirsanaydba.
haye.
Markaa hodheeladaasaan ka shaqayn jiray oo dad yar baana joogay, magaaladuna way yarayd.
Dad yar baa joogay.
Markaa hodheeladaasaan ka shaqayn jiro, dee halkaasaa la kaftami jiray.
Haye
Dabeetana markaasaa halkaan dee shuqulkaba ka soo bilaabay.
haye.
Haayo, dabeeto halkan xoodka ee ariga xoolaha lagu qalo, annaguna beerarkaanu dooni jiray, habluhuna ariga qali jireen. Dabeeto markaanu beerarka doonnaanu hablaha ayaanu lala hasaawi jiray oonu dee haae hasaawihiina caadiga ahaa. Dabeeto iyaguna hilibkay soo qaadi jiray, annaguna beerkaanu soo qaadi jiray.
Haye.
Kabacdi halkaasaanu dabeetana gelinka dambe aanu la jiray, maxaa sheegtaa aynu hasaawo tagnay meelo fahantay.
Ha,
Dabeetna halkaasaa baanu ka bilownan wasaan ula jiray hiirtaan. Waxaanu bedelay heestan. Hiirtaankacaa anigoo hiirtaankacaa, hilibkaan kula soo Qalaa harkahaan kula soo dhisaa ee adaali hagaajinayn. Inantuna hilibkana way soo qaadi jirtay, harkaana way dhisi jirtay.
Haye, maxay odhanaysaa markaa iyaduna jawaabtii maxaa?
Yaa dee way weli markaa kamuu daadegin.
Haye.
Waa la dee araajida waa la dhiibanayaa.
Haye.
Meelo faante.
Haa.
Markaa hasaawa halkaasaanu ka bilaabi jiray.
Haye.
Dee markaa kaftanku wuu iska badnaa.
Markaa waqtigaa ma jacayl baa kugu dhacay?
Adigu jacaylku bartaa meelaha anigoo dhan laga shaqeeyo ku dhacay.
Haye.
Marka waxaa jirtay waa bartii igu horreysay reemayba guuxayba
Eed sugatay inaad wax oran karto.
inaan wax curan karo.
Haye.
Dabeeto inan baanu isbaranay.
Haye.
Inantiibaa inamadii iga waaweynaa ayaa kuug bay ahaayeen. Kuugta markaa dee berigan imika kale waa kuug oo waa khatar oo waa jaamaca, waxa weeyaan shahaadad baa la qaadanayaa. Dee annagu Soomaalidu baanu u qali jiro, hilibkana waa lagu ridi jiro, dabeetana waa la geedan jiro, udgoonka sanka kula raacaabay ahayd.
Haye.
Bariiskuna baasarcu ahaayo, soog baa lagu dilaacay.
Haye.
Laakiin kani waa bilqasab oo waa meelo faante.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa dabeeto inantii markaanu isbaranay
Ha.
ayaa waxay tagtay Jabuuti.
Haye.
Jabuuti markay tagtay ayaa laigu sii shaxay.
Haye.
Markaa iyada qudhideedabaa dee khatarad ahayd.
Haye.
Markaa waxay odhan jirtay markay soo waraaqaya loo soo dirtay bay odhan jirtay hebel iyo waa ilmadeedii dee soo hasaawo tegisay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo igu salaama, bilkhusuusanna boon, bilkhusuusantii bay ugu biirtay.
Way badatay.
Way badatay badatay.
Haye.
Marka waxaa Jabuutina waa tii Faransiisku haystay oo may ahayn sida tan imika xorta ah.
Haye. Haye.
Dabeeto halkaasaan ka bilaabay.
Haye.
Waa tii dee loox soo dul saar iyo shimbiriyo ma duushaa iyo waxaa dee la wada dirtay.
Haye.
Dee aniguna bisadaydana ay la joogtay hudheelka.
Haye.
Bisaduna waa khatarad.
Haye.
Halkaasay seexanaysaa intii la rogto.
Haye.
Had iyo jeerna waa xoog hayin, waana khatarad.
Haye.
Dabeeto waxaan damcay inaan bisadii adeegsado.
Haye.
Waxaani bisad yahay rabaysani
Haye.
ee barabaraha iyo baallow ay casuusiyin, waa taan beryaha qaar, waa taan beryaha qaar bogga iyo qanjaaca iyo beerka aan ku siin jiray.
Haye.
Eed barwaaqa naaxdee ruuxa baylka kugu shuba budka aan la tukuri jiray.
Haye.
Waxse boonku leeyahay ma bedaa abaaloo waxaanaan u baahnahay bece meelo qabataa.
Haye.
Adigaan binaysiye jaandaaran ba'an iyo birta lagu hordhigahayn.
Haye.
Camal baa la lahaaday bureeqadii rasuulkiyo allahuma salli sal sidii boqoruu sii soco bas xumbuliga sii raac ina baartima casuusley boqol waad ku garataa u beexaami sheekada.
Haye. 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 Haa. Haa. Haye.
Ninkanuu barriinsaday uu bedega laabtiyo biixiyaa u kicitimay jacaylkuna ku badan yahay ee bulida uu dhigay.
Haye.
Waxaad tidhaa ama baro ama ha baran wuu kuu buseelee. Adiguna u baanoo bisad xeebta joogto ku barbaartay maadayn. Bilow lagu su'aalaa burmiyeelka dabadeed baabiyahaagii loo dhiibay. Ale xaggeed ka soo gashay taraasheedayeed?
Haye. Maxaad uga jeedaa halkaa?
Waxaa loo jeedaa dee waraaqahaagii keen baa laleeyahy.
Haye.
Xaggeed ka soo gashay? Waraaqaa la isweydiinayaa.
Marka waa markii Jabuuti gaadho bisado.
Haa.
Haye.
Bilow lagu su'aalaa baabiyahaagii loo baabiyahana waa Faransiiska, baabiyaha waa waraaqdaada.
Haye.
Balaasmililig maad arag.
Haye.
Boorkooda maad gelinina waad baktiyaysaa.
Haye.
Waayo waa inta curri Waddani ahaa oo adigana ku caashaqo, currigana ay bisad Waddani caashaqsanayd.
Haye. Haa. Haye.
Dabeetana bisadii ay kusoo ashkatiisadahay, waxa bisadii waxaaba iga qaaday mid taraasheeyada oo soo tallowdoo bilaa waraaqa ah.
Haye. Haye.
Dabeetana dhab lagu siiyo.
Haye.
Haye, birmiyaalka dabeetana lagu dhigo boosta.
Haye.
Dabeetana berigaadka loo geeyo ilaa halkaa loodhaa haye baabiyaha agme
Haye. Haye.
lagugu kiciyo.
Haye.
Meela fahantay?
Haa.
Oo khatar dee baashu way soconaysaa.
Marka dee halkaasaan ka bilaabay horta kaftanka.
Marka bisada xagee halkee gaadhay, halkee fariintii ma gudbisay?
Bisadigu gudbise.
Haye.
Kolka gudbise baa isla curiga ayuu dee ilo waa bisad xeebta joogto khatar waa bisade ayuu yidhi tan dee qabo.
Haye.
Tanna mid baa eeganaysay.
Haye.
Dee tiina waxay tiiri annagii baad noo timid.
Haye.
Dabeetana iyadana way carartay.
Haye.
Bisadihii xeebtoo dhan bay isugu socda, tiri hayaay, mid baa inoo timide inagama qaatee.
Haye. Haye.
Meelo baan
Haye. Bisadii baa hinaasay.
bisadii baa hilaasay.
Haye.
Dee bisadiiba boorka u gudbinayay baalaha. Baashaasi waa qatar, waa waa soo badbaadisay ha.
Markaa waa soo badbaaday markaa. Boon, waxaad xustay in bilowgaagii midhahaasi bisada ka bilowday iyo xilligii hudheelka in aad suugaanta soo gashay.
Ha ya ha.
Marka goormay kugu dhalatay inaad masrax timaado oo aad ku biirto bahda fanka, gaar ahaana fanaaniinta caanka ahayd hobladii Waa Beri?
Waxaan ku beeray horta dee in badan baan iyaan doonaya inaan fanka galo. Waan u guuxi jiray, aad baan u jeclaa fanka.
Haye.
Waxa noloshayda waan ku iibsaday.
Haye.
Dabeeto fanaaniintana waan jeclaa, fanaaniintana waan daawan jiray oo aad baa waxaan u daawan jiray actoriskana aad macni dee waan daawan jiray.
Haye. Haye.
Dabeeto inaan noqda baan dooni jiray moogta.
Haye.
Markaa waxaan ku beeray waxaan wadwadaba anigoo heesaa iyo waxaas sameeyo, laakiin aan waa beri gelin ayaa.
Fanaaniinta Waa Beri kuweebaad ugu jecleed daawan jirtay?
Waxaan daawan jiray Maxamed Axmed Kule, Cabdilaahi Diriye Sooraan, Maxamed Aadan Daar, Basbaas.
Haye. Haye. Haye.
Dee raggaas lama kala reebay, Xuseen Cabdillahi Allah raxmade, Gujis. Dee raggaasi midaan ku idhaahda mid baaba kala wada khatar bay ahaayeenba.
Hablahana?
Allah dee habluhu miyay habluhu ma habluhu dib ma waa saddexdii habloodun bay ahaayeen, saddex wax kalaa jiriba.
Saddexdii.
Dee waxa weeyaan Allah u naxariistee Xaliime Khaliif Cumar Magool,
Haye.
Baxsan,
Haye.
Faalme Cabdilaahi Kaahin.
Ha.
Waxa soo markaa de guduudana waa dee ila hooyadii hore ahaydoo iyaduna sidaasay ahayd.
Ha. Ha. Sax.
Mayla fahantay?
Ha.
Markaa dee habla kaleba horta may jirin berigaa.
Xilligaa had hawsha hoteelka aad hayso, had iyo jeer intii aanad qoladan ku soo biirin fanka, waxaad hees hawleed baa iska jirta caadiyan, heesahan dadku ay ku hadaaqaan.
Ha ha haya haya
Marka heesihii Soomaaliga ee fanaaniinta caanka ay qaadi jirtay marka aad ku qaban jirtay hawsha hoteelka, ma xasuusataa?
ha ha.
Kuwee baa ka mid ahaa?
Allah yaay, hawl baadi badee, hawl baadi badoo habaabe, hawl baadi badoo habaabe iyo alla bismillaahi raxmaan raxiim, waryahay waryahay igu soo hadal qaadin dee hawd caleen iyo dogle iyo de baashi maxay sida geed caleen iyo ayaa maxaan ku idhahdaaye dee heesihii khatarta ahaa.
Haye. Haye. Waayahay, heestii kugu horreysay goorma ahayd markaad bilowday curinta taa bisada mooye?
Waxay igu horreysay heesihii heestuu qaado Maxamed Faarax Xirse.
Waa heystee?
Waxa weeyaan maxaad sukeen barteed igaga baxday.
Belna xasuus hadda luqdeedi.
Waxa weeyaan uur jacayl galaa ma daaye adkaysan waaye.
Haye. Midhaha iyo codkama adigaa lahaa?
May, midhahaan lahaa, laakiin codka waxa Maxamed Faarax baa lahaa.
Wal codkii ma xasuusin kartaa?
Haa, waayo haa, waan dareemi karaa dee.
Haye. Haye.
Ama hala diida ama hala daayo, kolley dee keliyantii waan leeyahay, ciduba sacabka ii tumi.
Haye.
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 Uur jacayl galaa ama daaye maxaad isu keen barteed igaga baxdeed igu ilowday sawtaalugbaadiyo sida ila biyale shalay ku ahaa abaalow waxba ha tarin aqooley waxba ha qaban kol haddii ilwaad uun igu ag dilay.
Waayahay, heestaa iyaad abaartu waxay sheegaysaa inay tilmaamayso dareen.
Haa, dareen bay tilmaamaysaa.
Bal hadda ku noqo.
Waa ku noqday.
Waxa weeye jacaylku halkuu horta ka sii bilaabay aan kaasii warramo.
Haye.
Inantaa aan caashaday aan doonayay xaafadu da way yaraayeen.
Haye.
Halka siinee la idhaha geedka Faarax Nuur baa la odhan jiray.
Haye.
Xaafado bay degeneen, waxaa laba saddex xaafadood oo ama xoolaha aliilaha oo xoolaha la iibinayo lagu xareeyo oo dabeetana lasoo kaxeeyo ayaa jiray. Marka inantu halkaasi xaafadoodu ahay.
Haye.
Dabeeto halkaasaa haddana kasii bilaabay. Dabeeto waa weli Jabuuti baan ka hadlaya. Waxaan way tagtay. Waxaan labadii tallaababa talun baa ka dhalatee ismaan tibin intii hore kolkii aad tagtuunbaa laygu tuuray caashaqan tahan ila fogaadeen. Aan kuu tooga sheegtee haddaad tudhi lahaydood inuun taakulada guud tabantaabin leyd gacal taasoo laysku leeyahay.
Haye.
Ama caantanaan qabo kuwa tebiye caashaqa taariikhahaan faray murtidaan ku tiiqsaday naxwaxaan ku taagsaday xubnahaaga tiradii tahan tahan u kala dhigay idhi taasi waa nuur tanna laan togaaleed waa 10 jir ababoo tooxda loo ballaarshooy dhexdu taaka qabatee hana moodintu iga weyn tooganey habloo idin adaa igu tallaala leh waxa aniga igu taxan igu sii takooran timi ubaxa lagu dabay tunka labada garab iyo ka tafaayay dhabarkee markay leydhu taabtana tog sidii qulqulayee teelteelka xaydhxaydh tuuraa samaystee taabanaaye boqontee taxaabaye ciidde talow balow maxaan toosay awgaa 71 inaan tiraba lagu garan. Waxaan tebay markay tahay 7diyo ilaa 10-ka saac xaafaddii aan tegi jiray tuurtuurkii sheekada ku taxnaa kalgacalka ruuxba tii odhan jiray. Markaan taaga gacanteen isidhaahda taabo kuu tilmaanayd taariikhon kaa go'in inaad tahay naga dhaaf tuuroo iyada lale. Haddaan se moodi tuuryadu nabar igu tafaayiyo inuu yahay tu igu maqan tiille maan idhaahdeen. Iminkaan u taagnahay sidii kii sakaarada tuura ee la seegay ee yidhi takala celi ila tani ku dhaafe. Talow balow
Haye.
tu kaloo ogeysiis tegis male Jabuutiye taar baa ku meersane kuwa faraha tiriyiyo ha itaagin fiishtoo tunka cadow hay qaban hayna sii tuqaantuqin wax see hadal ku tuban yahay.
Haye.
Sidii baanu taagnahay tubtii Faarax Nuuriyo qudhicii tilmaanaa tiiradiisa dhaamka raaskii tababarkaaga kaad ku taaba qaadee soo tebi waraaqaha toddobaadba waxaa jira warku hayse soo taro sanduuqayga tiraduna waa ta ma ya ilaa tudi Hargeysa furom tegis jacaylkee taadana ku soo sheeg.
Markaad soo dirtayna.
Dee markaasaa lasoo diraya markaa sheekooyinku.
Sheekadu markaa waxay ka bilaabantuun Boon si gaara igu salaan.
Haa, sibaa haa de baashu way biiraysaa.
Ma guursatay inantaad cashaqday?
Maya, ismaanaan helin.
Boon Xirsi, markii maxaad sukeen bartay aad qaaday heestii kugu horreysay ee aad kusoo birtay bahda fanka, maxaad la kulantay?
Haa. Waxaan la kulmay aad iyo aad fanka waan jeclaa horta.
Haye.
Waa aniga horeba kugu sheegay.
Haye.
Dabeeto anigoo fanka doonaya ayaa berigii kacaanka fanka waxaan u galay inaan mar kuug baan lahaa anigoo joogo Hadhwanaag oo ka kuuga ayaa la yimid. Markaasaa la kaali taaliif noo soo sameeya qoladii kooxdii Halgan.
Haye.
Markaasaan heestii waxaan u sameeyey heestii la odhan jiray markuu taliye fiican tuurinimo kacaan iyo maskax toosan kugu wado tabaabashaha hogaankiyo markuu tabaabashaha hogaankiyo halkuu iyo awrkiyo tusmadaad ka garataa. Haddaan taasi noo dhalan abaartii la taxarkaga kamaan laantis qaadna transportka.
Gacanka baad amaanaysa marka.
Haayo, kacaankaan amaanay si aan u soo galo leenka.
Haye.
Markaa tabcun tooradeena wacalayo tabcun bay ku rogayaan weg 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 heestay ahayd.
Haye.
Waaba ta laygu qaatay meelo fahamtay.
Haa.
Markaasaa judhiiba Idris oo idaacaddan jooga ayaa Waaberi way maqnaayeen. Horseedna way nalama joogin, Jeneraal Daauud iyo baa joogjoogay.
Haye.
Ayaa la yidhi kaale barnaamij baa samaynaysaan 26-kii Juun.
Haye.
Jajab iyo guraangur baa la isugu soo kaaya dardaray.
Haye.
Waxaanu tagnay beerta Xorriyadda.
Haye.
Beerta Xorriyadda anigu waxaan ka noqday markaa hogaamiye, markaa waxaan matelayay askari.
Haye.
Berigii reserve area la bixiyey.
Haye.
Dabeeto halkaasaa anigoo markaasaan askartii ciyaarsiiyo, by the right work march abortant ladies gubisa back march kolka saa ha markaasaan qorigiina qaatay dhag carabkaan ku dhufan jiro.
Haye. Haye. Haye.
Bartii baa layga soo qaatay.
Haye.
Marka sharci bay ahayd inaan ruuxaan waxna qorin waxna akhriyin
Inaanu ka mid noqon.
dee bon waa ku qasab. Aniga waan iyagunbaa qasbay, iyagunbaa masraxaygunbay arkeen. Waa beri qasab bay ku noqotay inuu boon riwaayadda galo.
Haye.
Meela fahamtay?
Ha.
Riwaayaddii waa lay keenay, waan galay uun.
Haye.
Meela fahamtay?
Ha. Waa riwaayadda markaa 26-ka Juun.
26-kii Juun, mee 26-kii Juun waa ka baxnay. Tii caadiga ahayd waa berigii caadiga ahayd baa riwaayadihii aanu mateli jiray, dumistii aqalka iyo arooskii inanka iyo Ya.
Tee baa kugu horreysay kuwa? Tee baa kugu horreysay?
Waxay igu horreysay riwaayadda Cabdi Calawiid, nin qasbaaya jacaylka ma loo qoori karaa.
Maxaad ka matelaysay?
Waxaan ka matelayaa askari bishishin xun.
Haye.
Meela fahantay? Oo markaasaan markaasoo gaarka qabtaa la odhan jiro, sigaarkan iska cabi jiro, markaasaa digtoona, markaasaan gurbays tuuraayo, dabeetana adigu askari bishishin xun.
Ereyadii maxaad ka xasuutaa markaa qosolka iyo mudnayd?
Waxaa noogu mudnaa waxaan Cabdiraxmaan Leeriya baan soo kaxayn jiray.
Haye.
Markaasaa waxaa odhan jiray kumaandow qaxrijaal.
Haye.
Waxba kaa qarin mayne, waayadanba waanu qasnayn oo saaxiibkaygana yar qurbaanoo waxa qaatay jacayl.
Haye.
Anna waan la qafiifay.
Haye.
Hala yaroo qadow jooga qaalmahan ku ogeyn baanu ayaanu dhoobada qaar kala quusta lahayne, qoodhaa iyo xeradaa waxba la isla qabtaaye, fasax yaruu noo qortay noo digtoonow.
Haye.
Marka anna waa hoostana askareedaana ka caashiqsanaa.
Haye.
Mayla fahantay?
Ha.
Markaasaan odhan jiray, maxaad leedahay? Wasanta inagu askari baynu nahay, askartu miyayna daqaqabin? Waana la ruqaansanayaa.
Haye.
Mayla fahantay?
Ha.
Waxaan
Haye.
maxaad u jeedaa?
Haye.
Masal baa tahay kula waxoo iyaduna
Ha.
laba alif lahayd.
Haye.
Anna askari baan markaasay tiraa digtoonow.
Haye.
Markaasaan digtoonaada.
Haye.
Xabib daan uga gejinayna naga daayo kasaa naga daayo, ilaahay waa kugu dhaariyey wallahi ilahi waliya dibijaaso mase dibijeesta better right what match mase xabiibi ilaah baan kugu dhaariyey waa ku kumaada xabiibaad ilaah baan kugu dhaariyey waa mamaasaas way ciyaarsiinaysaa adag.
Haye. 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 Way ku ciyaarsiisay.
Maagaa CB bay ciyaarsiin jirtay.
Waa askariyadii.
Waa askareedii.
Haye. Goormuu kaa istaagay markaa CB-gaas?
Ya.
Goormuu kaa istaagay?
Dee wuu iska kay taagay markaa waraaqahaygii dhiibtay ee wax walba aanay aan dhamaystay ayaa berigii dambe
Ha.
ayaa waxaa laga dhigay isbatoore.
Haye.
Al sankana way cunaysay iyana saddex aliflimay dhaafin, waa kuwan umulan wunte
Haye.
iyadoo aqalkii joogtaa soo doonto leedahay digtoonow
Haye.
waay amar baan
Soo fadhiisa. Haye. Haye.
maxaad leedahay masa nabool ma jiraa, waxaan ahay nin khatar ah oo halisa, digtoonow.
Haye. Haye. Haye.
Meelo fahanti.
Ha.
Markaasaa berigii dambe ay caashaqday.
Haye.
De markaasaa waxaa odhan jiray waa hees yaroo koomiga baan u qaadi jiray.
Haye.
Haddaan ku doonay aseedi diiday inaan ku daayaa sodowga maaha, jacaylkii waayay lacag ma hayste walaygu wiirsane maxaan sameeya
Haye.
markaa dee
Markaa nin qasba jacayl ma loo quuri kara taas ahayd.
ma loo quuri karaa bay.
Sidii ku jiray riwaayaddaasi qaar wax ma ku lahayd?
May, waxba kumaan lahayn, waxba kumaan lahayn, jilaabaan ka ahaa.
Jilaawan baad ka ahayd markaa. Tee ba ahayd riwaayaddii kugu xigtay?
Riwaayaddii igu xigtay waxay ahayd balbiyo bahashintay igu xigtay teeba ahayd, waxay igu xigtay dumista aqalka iyo arooskiinanka.
Meel qariibka dulaysiyo, meel qariibka dulaysiyo inay tahay dabandaabiyo barashadaadii deeqdo dabaday koogaaday bale ninkaa waxa haysatay.
Isagaa kuwa staylkiisa weeye daayo.
Oo iga wallah ninkaa looga naxayn. Waryaa, aniga miyaad garanaysaa?
Mayn, isug, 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 waxbay haystay In yar.
Horta may garanaysaa aniga? Yaa.
Yar.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Ninkii alaabta kuu keenay baana ka odhadee.
Haa.
Sow iminka iyo maalintii ka warran.
Dee maalintii baa wanaagsaneed.
Ma wanaagsana, maantaa wanaagsan.
Oo kaale, ma sidan adigu naaska u jaqsin jirtay?
Maya, aniga waxaa ma leh.
Wadaa xaggee naga hesha hadda?
Dee waxay kaa heshay oo halkaa aad arkaysaba lagaa hela.
Oo waxaana la soo burburateen, ma dharkaa maydhi jirtay?
Haddaa hadal kale ma jiro, waa caynkaa.
Oo gogarada gabadhaadaad maydhi jirtay?
Garadda iyo qafaasadda iyo nigiska iyo keeshaliga intaaba waad maydhaysa. Haa, ilmahana naaska jaqsii.
Dee kuma dee.
Hee.
Kuma dee.
Naaca ka qabana ka daa. Miyaa waalad xaggaad uga qabataa? Naa war uma haysid ninkeeda.
Wallaay, waxaan yeelo garan maayo.
Waxaad yeelaysaa.
Na gahaw jabayey naynayniya na gahaw jabayey nacab iyo na iwada hela oo haadan iyo waanu baxay halkeediiyo waxaan hadli jiray huslayidhiyo habeen walba waan ka heli jiray yay hooya Hargeysadaydi waxay baddaa halkaa i dhigtaa alla naynayniyo nagaw jabay.
Waxaan ku idhi.
Dembiga laga galay ragayagiyey, dembiga laga galay ragayagiyey, naynayniyo naga u jabay, naynayniyo naagi waa u jabay.
Runtaada rune kaalay ilahaye.
Hay hay hay, warye hamal hamal haanu dhiimaysadeed karo.
Wuu kaajay, wuu kaajay.
Shadada.
Ay, kaadidana xaggeenu ku daadinaa?
Waxaad yeelaysaa, cidi kuugu iman mayse, sidaa u hay.
Alla tallaayo tallaayo, alla tallaayo, haddaan hadlana imankaa xiniyaa kelmada igaga qabanaya. Wareedhe, qadadiina ka haddaba qadana ma hayne dee, laakiin waa aniga milixda maydho ka dhigay.
Oo waa maxay ilmaha xilligan uu hayaa ee aanu seexin? War maxaa dhacay? Oo waa maxay ilmaha xilligan uu hayaa ee aanu seexin? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?
Ilmihii dee waa finish.
Maxaa ku dhacay?
Dee wuu isku kaajay, dabeetna anna waan la cabaado, wuu ooyey.
War waxaan ku yidhi hadda waxaan ku yidhi qadadii iga soo gur.
Qadadii hay.
Haa.
Haye.
Dubistii aqalkii arooskiinaga Xamar bay ka keeneen.
Haye.
Balaaday dhegeyso, awkoon baa dhigi jiray.
Haye.
Meela fahante? Halkanay keeneen, waa la soo bedelay. Markaasaa la yidhi nin boon la yidhaha baa jooga. Hadda waan daawado, waan arkay. Kulba mid baa la keenaa, kulba mid baa la keenaa, kulba mid baa nag. Intii baan anaga wada geeraan midhan baan u samaystay oo hees yaroo midhan baan u samaystay hawada. Markaasaan ku dubtay dib dambaysa. Wallahi inaan koomba la odhan kolkaanu Xamar ka dhigayno ayaan idhahdaa koomba u yeedha hal dhige. Markaasaa may markaasa reer Xamarka waxaa loo jeeda midkii awkoomba ahaaye kana taltaliinsanaa Somalilandarka ahaa ayaanu rabnaa.
Haye.
Marka
Riwaayadda maxaad ka mid tirsan marka?
Riwaayadda waxaan ka matelayaa Xaaji Kudkude, ninkii kooshinka gaadhay.
Haye.
Oo gabadh baa jeclaa.
Haye.
Mela fahantay? Saadadanaa jeclaa.
Haye.
Saada Calidan.
Haye.
Reer iyagoo heesaya Maxamed Axmed iyo maxaan ku idhahda Maxamed Yusuf, Allah yarxam, iyo maxaan ku idhahda Allah yarxam, waa wada Allah yarxamdaas, Cabdilqaadir baalkii yarkeeni dhintay.
Cabdinaasir Macalin.
Cabdinaasir Macalin Qaasin Macalin, haa, Macalin Saciid Macalin Qaasimka waa keenan imika jooga.
Iyo Cabdisalaad Beer Dilacshay.
Maa Beerdilcash kuma jirin.
Haye.
Iyo waxaa ku jiray isagana Faarax Guuleed ayaa ola jireen, u iman jiray iyagoo ragna jeel, ragna jeel idin qaba ay wada qaadayaan oy markaa ka dhaqaaqday ayaan kusoo boodi jiray. Anigu timo dheer baan lahaa, raamale ninkii Xaaji Gudkuda, ninkii kooshinka gaadhay baan ahaa. Markaasi waxaa odhan jiray, waar maa noo sheegtaan hablahan maya istaqaanin? Waxaan odhan jiray, tee waa tee ayay odhan jireen, dee taa jeceshay. Marka waxaa laga soo socdaa Hadraawi iyo Maxamed Mooge iyo waxa libcaa kacaanka maya fahantay? Waa laga xanaaqi jiray. Cajiladiisa way soo duurduuran jireen. Weli ilaa imikada Xasangeli ma oga sababtaan u sameeyey geeraar. Markaasa waxaa odhan jiray waa in Hadraawi halkaa laga xida. Markaasa waxaa odhan jiray koomiga anigoo ka dhigaya, haddana way soo geli jireen oo sacabkuun bay u timi jireen. Waxaan odhan jiray, waa tee baa la yidhi taa jecesha. Markaasa odhan jiray, runta waa aan bash ka siiyo, beedka aan jabiyo, weliba aan bax ka siiye, waa ta buuran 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 eed xaluska muddo bartiikha ee bislaatay bislaatay bislaatay, eed boodiyaa muddo halweyn ee badhaadhay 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 badhaadhay, eed naasaha muddo bastoolan. Ilaahay baa barakeeyo, barwaaqaa la yidhaayo, bustii weeye jacaylkoo badhna waan huwan lahaa, qaarna waan barkan lahaay oo isbukhuurin lahaaye. Tani waa beeruladii walka Hadraawi ka doonayo. Tani waa beeruladii Hadraawi uu berigii buundada uu ku arku beled weyn ku sifeeyey bei waayo u heesa. Waxaad tidhahdaa boqorkii quruxday dhalaar beer walba mar kastaba haa bidhaantaada waan waa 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 waan. Hadraawi halkaasaa ka soo geliyey. Markaasaa sacabka hadda waa la tulayo, gaaliyo waa joogo jaranka Maxamed Hadraawi baa la moogta, ciilkaa Hadraawi baa iga hayay iyo Maxamed Moogana aad bay u dhibcaaya mela fahanta. Waxaa ku jirta oo kale, waxaa odhan jiray dumista aqalkaygo waxa weeyaan Kudkude, ninkii koojinka gaadhay kumaster Xaaji Kudkude oo lacagtan qaaday baan odhan jiray moogta. Intoona gabadha u imaado ayaan odhan jiray, waxaan doonaya inaan kula hadlo. Waase odhan jirtay ila hadal. Masaan waayahay, gabadh baa la joogtay, waaye saaxiibadaha inoo faqdiiso. Me saaxiibadii waan wada joogayna dee, anna dee haddaa saaxiib u yeedho de may hadal dee ma hadal haynadiisa. Markaasay bal waa markay saa timaha iga soo qabata, timaha iga dheeraa, ay tiraa bal waa waaba ka shakaysan halkaa ay baryar joog. Haye, maasaan ku idhahdaa, wallaahi waa berigii dagaalka xabashida raba mogta, alla maxaa migistaxdaad ka baxaya. Mase war migistii wax laguma diran miyaanu kale waa kula hadlaya, mase baa kula hadli doonaa. Sail ruuxna wuu soo raacay, laakiin waa loo jawaabi doonaa. Waxaan ku haye, markaasaan ku alla ciidamadeenu darana diyaaradii soo kacdaba dhulku bay soo dhigaan dhalab. Mase war wixii sheeg wadaad ila hadlayso dee ila hadal. Waxa weeyaan masan dee lama hadli karana moogti kalgaal.
Marka wax kalba isku qaada.
Kolba wax kalaan isku qaadaa. Dabeetana waa saa jeeda in aan ku sii waxba ma lehee, waxaan ahay kuma sarxaaji Kudkude, lacagna waan haystay, adiyo saaxiibadaadii noo faqdaysa kusii raaca baska intuunu dhiibo 10,000. Waa soo jiri timahaagan dheer iyo halabtan kugu taalla iyo waxaan anagu waxba ma baahnine, heedhe iskaga soo xir. Markaas iga tegeysa, markay iga tagtaa soo noqo heesiro koomigaan qawaa jiray. Amuur badane caashaqu wuxuu leeyay eegun ha ku odhane dhowrun siday ii og tahay oo lagu ilhaanshay eedaadka caashaqa wuxuu ileeyay us amar ka qaado us afkaaga hayso us ujeeddadaada us ha ku aroorin us.
Ahaana mayse wasaan ooyi jiray.
Boon markii aad ka sheekeynaysay inantii orgiga rida moodeed tilmaamaysay, tidhi lama maale.
Haa. Haa. Haa, laba maale.
Maalena garina marka la doono milig baa la yidhaha. Sheekada dib ugu noqo.
Milig baa la Sheekadaa ku noqday.
Haye.
Inantaasi waa tii dee habluhu dee ilaahay baxaa waa wanaagsantihi.
Berigaa qurba joogba lama aqoonay, ma baynantu qurba joog yahay?
Haaba Cadan bay tagtay, Cadantanaya oo qurba kaleba Cadantanaya ayay ay mawiisa waxaysmatay.
Haye. Haye.
Dabeeto waxaa wax iyadaa lagu mahmaahayey oo waxaa lagu mahmaahayay iyadoo uma mahmaahaynin, waxaa lagu mahmaahayay nin qurba jooga, Maxamed Yuusuf Allaahi raxmade, ayaa qurbaha ka yimid.
Haye.
Marka wuxuu haystay lacag adduunkoo dhan, yani in isaga la macna la rabo dooqba macna caynkaas.
Haye.
Marka wuxuu odhan jiray, "War kaalayo, gabadh baan doonayaa, bal kaale gabadh de waayo waa la hisaaba." Markaasuu wuxuu odhan jiray, inan yahay muddo dooraba halkaasuu ka bilaabi jiray.
Haye.
Dibaddaan ku maqnaa.
Haye.
Intii aan dalka joogayna dushaan kaa ararkay, danta maanta ay keentayna guuraan kaa damcay weeye. Da'daydana waad aragtaa oo nin la diiday miyihi.
Haye.
Allii daayin ahaana deeqda way igu manaystay.
Haye.
Ee madada baanu galaa mise adigaa u diyaaray YouTube hadiyo jeer afgiriis isticmaalaysa YouTube labadaa kala dooro.
Haye.
Mase waxaa jirta dooqu maaha guur, guurku walba maaha, guurku maaha shalan soo degay iyo dee waxaan walba caynkaase miyaa dooqo horreeyay iyo dadka uu ku heshiiya. Maasaan ula jeeday anigu intuu soo galo dooquba waa lacagta oo wax kalaa jiraba ila baashu baa caynkaase. Markaasuu odhan jirtay, markaasuu odhan jiray, you man, hadda adigoo aad dalxiis daalaad soo arki lahayd waa halkaanu degnaabay. Hadda fooq sagaal dabaqaad daqraan iga samaysan.
Haye.
Dahraan fooqa ku yaala ha ka qaada dabayshee.
Haye.
Dumarkaan maqlaynin oo dumarkaan walba caynkaan maqlaynin fooqa yaala dahraan ha ka qaada dabayshee. Ducaan wiil la huleshiye buul dumaan ka jeclay ayuu odhan jirtay. Markaasaan odhan jiray, alla dooq darana oo dabeecad xuma.
Haye.
Maxaa daarad habeen daruuruu ku helay daqamtii dhexamootay ducay naaga ku heeftiyo hiblaayoy durugna suxul baad dul saartay dambaskay barkanaysiiyo dambaskay barkanaysiiyo walba caynkaas ayo caynkaasoo sariiray ku degaysiya hadday daa aragto duri baa ku dhacaya doqonta inaga keen baan odhan jiray.
Haye.
Markaasuu lahaa, maya u kaadi. Haddaba markay naga dhaqaaqdu odhan jiray manyu gabadhaan faraa kala baxna buu odhan jiray moota.
Haye.
Anaa waxaan sameeyey mistake. Manyu maad u malin kolkan joogay Maraykan habla muuqa la yaabo maxadkay qaar ka baxeen maalqabeena ahaa midda aan ku aroorso midda aan ku dhawaaqo maanta aan ku arooso maya inaynay dhahdeen misbiyaajo waan ka xumay manyu aan ka xumay. Marka isagaan ugu mahmaahaya.
Haye, maxaa tiri marka?
Waxaan lahaa may loodhow dhegeyso, may loodhow ragga dhoofaa, may loodhow dadka dhoofaa, inkastoo rag musheekh iyo geesiyaal wada miigan iyo geesiyaal wada miigan oo maraa waaxid runtii maskaxdooda habboon tahay oo maraa waaxid runtii maskaxdooda habboon tahay oo midhani ay ku jiraan. Mahmaha baa odhanaysay, malay baa dad xumeeye, malay baa bad xumeeye, in yar baan ku masaalay.
Haye.
Inantii miyi joogtay ee Cadan maalmayar gaadhay ee iyadoon wax maqnayn markay soo noqotay isma keeki kaskeeda orgigii rida mooday ee mijinta soo qabsatay layidhi lama maale daa tiri waad isdhameen lama maalo maxay tahay markaad caano ujeeda milig baa la yidhaaha ee misciriirtii caadigoodii mareegtii kala weyda aadba soo maritee nag.
Haye.
Hadda waa mid midun ma haddii dhamidiin.
Haye.
Kolkaa meeshan jirtaanna nigilooga madoobaa marmar laydin yidhaa misbiyacsha waan ka xumay.
Haye.
Mise soo noqodka madaarkaa ka degtaano miskaha qabsataanoo Maraykan ba iska dhigtaa.
Haye.
Hiddihiinna macaaniyo midabkaa diidan tihiin oo madowgaa necabtiin.
Haye.
Haddaba meel kastoo idin tagtaanba ciiddu waa mahuraane miyirsaa ka wanaagsanoo mayloodhow lacagta dhig. Wasooshe waaya mahmaadaa iga daayo inantii kama maarmee.
Ah.
Tala meel mara keen. Masaa idhahdaa waaye ma haysaa furihii.
Ma ii saxeexda horta?
Isagaa la gubayay oo la
Naa horta ma ii saxeexdaan ku iri.
Adigu horta jacaylka macalimadiisaa tahay.
Profeseeradan aan soo
Macalimad weyn baa tahay.
Waa ka.
Laakiin waxa weeye jacaylku ragga way qarsadaane, inagu runta maa iska sheegnaa.
Laa ilaaha illa imika nimankaaba sheegteen naag waxa ma Runtaan iska sheegnay walaal.
Waxba ma sheegtaan. Ee waxaan ku idhi
Soo imika xaajada halkaa maraysa uma
aad iyo aad.
Intaasaa farxad ii ahaani.
Anigu waa mabsuud baan
Waa laydin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Su'aal.
Jawaab.
Sanad baan darisaynoo sakadaa wada niilay, weli saaka horteedna maynu yeelan salaane. Barashadaa saranseertay ee socon weyda guyaal, haddii laysa su'aalo sababteeda ayaa leh.
Barashadaa saldhiggeeda sababtaa cidda keentay ayuunbaa la su'aali.
Am sorry, waan ka xumay ahay my dignity. Waayo, because horta sood iyo laada iyo siid iyo dooda horaa loo kala saaray. Hadalkaa aad saraysana saafitaan ka jeclaayo sakasha waan furayaaye, imika soo ma saxnin.
Barashadaas raseertee socon weyda guyaalo masir bay la maqneen sidaaba maa lagu daayo.
Yaray dhegayso, inan yaroo sanka taagtoo sinta soo qabsatoo sanqato waanu naqaano hanoo eegin sidaa.
Oo kaalay sibaad u yaro kulushahay masir baad naga haysay.
Ayaanaan sirka haynin suuqa weyn gebigiisa marka uu dadku seexda idinkaa u sarreeye.
Na mar hadduu saaran yaho safartadu ay ku dilaacdo sabiga caqli dhama waalidkii sixi maayo saaxiibay naga keen.
Kaale soo noqda kaalaya. Lama degdego. Horta saaxiibkay wuu qaldamay, qudhiinino maydaan ka sokaynoo midkiinba seefta mar qaadiye. Salka moo yar dhignaayo ma saxnaa qaladkeen.
Salka loo dhigi maayo sida saamku dayuurad sanqadheeda u raacay sintiga u uriyaano ninka haysta suud.
Raalli ahaaden, raalli ahaaden.
Ee la socodkoodu xuma ama 90 jiro saxaday ka xumaataaye see u socdaan tarbiic tarbiic. Maxaad kala hadlaysaa kuwan?
Kaale, wax alliyaala wax la raaco iyo wax lala socdo midna ma tihin.
Waayo, maxaa dhacay?
Gabdhaha miyaad ku bilaabaysaa un?
Maxaan ku bilaabay?
Maxaan ku bilaabaya?
Adaaba u sheekaynaye.
Gabdhaha miyaad mashaki maad la gelaysaa?
Gabdhaha miyaan caay? Maxaan ku sameeyey?
Haddaa miyaad ammaantay?
De haddaan caay maxaad ii qaban weyday?
Oo maxaanu ku qabannaa? Ku gujinnay, kuu sanqannay, sidaan ku nidhi miyaanu ku suuxinaa?
Adiga kama kaa dhabayo waan caay.
Haa, miyaan caayiba ku leeyahy? Weliba isaga baa ku sii wadaa.
Ilaahay cilmigii badan abalnimada ninkan eeg. Wade maxaad ii qaban weyday?
Dee maxaan ku qabtaa? Ma anigu ma wiish baan kugu qaadaa? Sidaan ku idhahdaa?
Hadda weliba haddaad ogtay yartaa aan la hadlayo sida aan u jecelahay, haddaan arki waayo geela iyo adhiga midnama kala garto.
Hadda waa iyada.
Iyada wey haa.
Alla maxaa ka naf haysay?
Maxaanu samaynay aniyo ninku?
Waxaan ku idhi haddaba haddaad jeceshahay bal anaa la hadli doonee, adigu ha la hadlina, ina mari.
Maxaad la War waxba ha la hadlin, maadiba kabal hadish tadeeda waad cayday, adigu maxaad ula hadli weyday?
Bal waaye ina mari.
Maxaanu ina marin? Anaa la hadlay, mar daba ha la hadlo.
Waaryaadahe, adigu la hadal, adigu ha.
Wuxuu odhan jiray war kaalayo gabadh baan doonayaa, bal kaalay gabadh de waayo waa la hisaaba. Markaasuu wuxuu odhan jiray inayay muddo dooraba halkaasuu ka bilaabi jiray.
Haye.
Dibaddaan ku maqnaa.
Haye.
Intii aan dalka joogayna dushaan kaa ararkay, danta maanta ay keentayna guuraan kaa damcay weeye. Da'deydana waad aragtaa oo nin la diiday miyihi.
Haye.
Allii daayin ahaana deeqda way igu manaystay.
Haye.
Ee madada baanu galaa mise adigaa u diyaaray YouTube haddii jeer afgrees YouTube labadaa kala dooro.
Haye.
Mase waxay jirta dooqu maaha Guurku walba maaha, guurku maaha shalan soo degay iyo dee waxaan walba caynkaase miyaa dooqo horreeyo iyo dadka uu ku heshiiya. Maasaan ula jeeday anigu intuu soo galo dooquba waa lacagta oo wax kalaa jiraba ila baashun baa caynkaase. Markaasuu odhan jirtay, markaasuu odhan jiray, you man, hadda adigoo aad dalxiis daalaad soo arki lahayd waa halkaanu degnaabay.
Haye.
Hadda fooq 9 dabaqaa daqraan iga samaysan,
Haye.
Dahraan fooqa ku yaalla ha ka qaada dabayshee.
Haye.
Dumarkaan maqlaynin oo dumarkaan walba caynkaan maqlaynin fooqa yaalla Dahraan ha ka qaada dabayshee. Ducaan wiil la huleshiye buul dumaan ka jeclay ayuu odhan jirtay.
Haye.
Markaasaan odhan jiray, alla dooq darana oo dabeecad xuma, maxaa daarad habeen daruuruu ku helay daqamtii dhexamootay, ducay naaga ku heeftiyo hiblaayoy durugna si xulbaad dul saartay, dambaskay barkanaysiiyo dambaskay barkanaysiiyo walba caynkaasa ayo caynkaasoo sariiray ku degaysiya hadday daa aragto duri baa ku dhacaya doqonta inaga keen baan odhan jiray.
Haye. Haye.
Markaasuu lahay maya u kaadi. Haddaba markay naga dhaqaaqdu odhan jiray manyu gabadhaan faraa kala baxna buu odhan jiray moota.
Haye.
Anaa waxaan sameeyey mistake. Manyu maad u malayn kolkaan joogay Maraykan habla muuqa la yaabo maxadkay qaar ka baxeen maalqabeena ahaa midda aan ku arooso, midda aan ku dhawaaqo maanta aan ku arooso maya inaynay dhahdeen misbiyaaja waan ka xumay manyu.
Way.
Marka isagaan ugu mahmaahaya waxaan lahaa mayloodhow dhegeyso,
Haye, maxaa tiri marka? Haye.
mayloodhow ragga dhoofaa, mayloodhow dadka dhoofaa, inkastoo rag musheekh iyo geesiyaal wada miigan iyo geesiyaal wada miigan oo maraa waaxid runtii maskaxdooda habboon tahay oo maraa waaxid runtii maskaxdooda habboon tahay oo midhani ay ku jiraan. Mahmaha baa odhanaysay malay baa dad xumeeye, malay baa bad xumeeye, in yar baan ku masaalay.
Haye.
Inantii miyii joogtay ee Cadan maalmayar gaadhay ee iyadoon wax maqnayn markay soo noqotay isma keeki kaskeeda orgigii rida mooday ee mijinta soo qabsatay layidhi lama maale daatiri waad isdhameen lama maalo maxay tahay markaad caano u jeeda milig baa la idhaaya ee misciriirtii caadigoodii mareegtii garan weyda aadba soo marideen nag.
Haye.
Hadda waa mid midun ma haddii dhamadiin
Haye.
kolkaa meeshan jirtaanna nigilooga madoobaa marmar laydin yidhaa misbiyaaja waan ka xumay.
Haye.
Mise soo noqodka madaarkaa ka degtaano miskaha qabsataanoo Maraykan ba iska dhigtaa.
Haye.
Hiddihiinna macaaniyo midabkaa diidan tihiin oo madowgaa necabtiin.
Haye.
Haddaba meel kastoo idin tagtaanba ciiddu waa mahuraan miyirsaa ka wanaagsanoo mayloodhow lacagta dhig.
Haye.
Waasuushe waryaa mahmaadaa iga daayo inantii kama maarmee
Ah.
tala meel mara keen. Masaa idhahdaa waaye ma haysaa furihii? Waa furihii maqsinkee buu odhan jiray. Waa furihii maqsinkaaga.
Haye.
Midig miyaan meel caynkaas midigtu soo caynkaas odhan jiray, wasu midigtu soo gacan maaha miyaan maal ka sokayn baan odhan jiray.
Baan Xirsi, taas riwaayadii bay ahayd riwaayadaas?
Waxay ahayd bidaar bay ahayd baan filaya bidaar Bidaar
Way kuu gashaa. Markaad leedahay midhahaan samaysan jiray masraxa iyagoo maxay ahday suugaamaysan oo aad tirin jirtay geeraaro, ma halkaas baad uga jeedaa Xasan Geni markaad leedahay wuxuu dhiibi waayey?
Ha ha Maya, ninkan akoomba koomig maaha, isaguna dama iska dhex xalanayay isagaba dee hadal meel yidhi halkaa eeg waa la calaamaday actariska waxaa la yidhahdaa halkaa gal adigu waxaad doonaysaa dheh.
Marka waxaad leedahay tilmaani muu sii jirin Xasan Geni, anaa jiri jiray wax walba.
Riwaayadan dee lamaba garanayo wax liyaalo wuxuu dee kolka may waa Xasan waa ninka ugu garaarka badan leh ee riwaayadan xaggaama ku soo sameeyey.
Haye. Haye.
Waxa la yaalo wuxuu yidhaha kalna geeraal muu siinin dee Awkoombe.
Okombe. Haye.
Waxa la yaalo wuxuu yidhaha aduu garan waayo.
Meelo fahantay halkaas ka geli waaya.
Intii aad jilliinka ku jirtay, riwaayadihii tirada badnaa ee soo dhigtay, waxaa igu maqalaa riwaayadii Nibati Maxamed la odhan jiray inaad qayb ku lahayd.
Haa, Aad iyo aad.
Halkaa ku hako bal.
Haa, ruwaadda gebigeedaba kolka hore baanaa soo bilaabay.
Haye.
Dabeeto macaad baan odhan, macaadna wuxuu ahaa waa berigii waaweynay raggii khatarta ahaa buu ahaa.
Allah yarxam.
Haa, dabeeto anna fanka waan jeclaa.
Haye.
Allahi raxme waxaa joogay Cismaan Aadan. Allahi raxme waxaa joogay baalka, waxaa joogay Maxamed Cali Kaariye, waxaa joogay Xasan Genigan. May Xasan Genigan weliba marmar bulnoo ima jiro, wuxuu ahaa ciidamada. Waxaa joogay baalkii muxuu ahaa. Marka waxaa odhan jiray haddaad fankooda macnaha haddaad taaliifta gasho xamsaa lagu saari, hakad baa lagu gelin. Macaad baan la gashaday, macaad baan dhamaynay haddaba kaale anaa riwaayad hayee.
Haye. Haye.
Macaad baanu dhamaynay. Marka riwaayad baanu dhamaynay, riwaayad baan wado heesta waa waayo Maxamed Axmed
Ha. Ha.
anaa dalbaday moogta anigu.
Adaa heestaa lahaa soo bal haddaa
Haa, iyo ku sheekeeye kaa sheekeeye iyo
heesaha eryadeedii ku noqo.
ku noqday. Waa waayadaydii lay kaa werwerin jiray, waa weegagaygii laygu kaa dul wari jiray.
Codkiina.
Codka saddex waa kale waa waayadaydii laykaa werwerin jiray. Taasi taqsiintii bay ahayd, laakiin codka marka bilaabmo waa qofba waayihiisa ileen meel ku waabo waynuu kala fogaane, miyaan ku warramay weli? Maye maye, iwad sheekada soo markaan ku waayeen wacan ku arki waayo sidii waa aroor hore walac tidhi maahiya dee codkiiba Maxamed Axmed miyaan qaadi karay marka.
Waayo Maxamed Axmed Kuluc codkiisii heestan ku sheekeeye kaa sheekeeye, heestaasi sida u dhigan tahay inta badan marka la eego sugaanta heesaha culintooda waxay ahayd hees aad waktigaa dadku ay haleyskeedu u batay.
Ha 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 aad iyo aad.
Heestaa eryadeedii ma haysaa?
Haa, waa la ii sheeg, la ii sheeg.
Haye. Haye.
May waa ahayd.
Inaad iga sheekido la ii sheegi.
Haa, la ii sheeg, la ii sheeg inaad iga shakidayoo shay daalim laysiiyey shifo kuma laha kani.
Haye.
Waxba yaan ku sheemine, waxba yaana sheexine, waxba yaana sheemine, runta kaala sheexine. Shantarad waa cayaayire, shaxda deg oo irmaan qaad, shaxda deg oo irmaan qaad. Ee kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan. Shuuf alshuruud alakbar hadhowta layma sheegin. Kaasi waa sharkaa, anna waa sharkay ka shakaal demlaayoo sheeda kala colo.
Way Banxirsi, markii riwaayadda Xamar aad geyseen Bati Maxamed, Xamar aad baa laydinka dacayday oo la sheegay in riwaayaddaasi aanay ahayn riwaayad dhammaystiran amaba fiican.
Haa, aad iyo aad waaba soo qoray jajab iyo guraagur baaba yidhi.
Wargeyska Xidigta Octoobar baana lagu soo qoray iyadoo la naqdiyayo.
Xitaa baalkanaaba waxaa qolinkii qortay waxaaba ka mid ahaa mataankan imaka xildhibaanka wuxuu ahaa qoladii jaraa'idku ahaa.
Marka maxaa lagu dhaliilay riwaayadda?
Waa isgeegeen bay yidhahdeen. Waxay ogaadeen inaanu ani labadayadu sameynay laba actor.
Haye.
Meelo fahamte, waa isgeegeen bay yidhahdeen, waa isgeegeen bay yidhahdeen.
Ah.
Meelo fahamte, marka qudheedaba waa ahaa dee haddana ruwaadii ugu macaaneed ba ahayd.
Haye.
Meelo fahamte,
Ah. Ka kabay ahayd.
ka kabaa waa jajab iyo guraan gurbay maalin ayagu.
Markaad masraxa taagan tahay, masraxa aad jiliinka ku dhex jirto, dabcan dadku aad bay u qosli jireen waqtiyada sideetamaadkii oo sida xoogga aad u soo caan baxday.
Haa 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 aad iyo aad. Haa,
Weli adigoo jiliin ku jira, adigu ma rumaysatay jiliinkan iyo qoslintan dadka aad ku qoslinayso oo dhab ahaan ma u qosashay?
may kolkol si dhaba haa, kolkol waxay ahayd marmar dee kol waad haa waad, laakiin siday runtu tahay weli si dhaba Inaan qalbiga ka riyaaqa mooyaane, si dhaba horta weli laguma qoslin.
Si dhaba goormay ahayd? Ah. Goormaad markaad qalbiga ka riyaaqdo?
Waa ahayd, waa aad baan waxaan Allah raxmay Caashi Yunis baan isku bannaan jiray, moogtahay.
Jilinka.
Jillinka oo Caashi Yunis baan ciyaartooy baa ahayd oo anaintu garano ayaanu isugu badnay. Marka waxay tidhi, habeen bay ku tidhi, waanu dheesha dhe waxaan waad qaboobi qunyar soo soco. Markaa waan ku seexan jiray, moogtahay, saas waan khuurin jiray. Habeenkii dambe waxay igu tidhi, boono igu seexan maysid, baqbaqladaan seexanan meesha ba cidgeli maysid. Way gashay. Markaas wallahi igu seexanan caawa. Masaan wallahi billahi waan kugu seexanaya. Way gashay, way istaagtay, saadii istaagtay bay waxoogaa taagnay. Markaasaan waan geli waayay, waa la foodhiyey.
Dadkii daawanayey.
Dhiibobo soo soco. Masaan waa kaale sidaa waa tii godka ahayd meeshuna, moogtay, tiyaatarka.
Godkii muusiga.
Godkii muusiga. Sidaa u horta ku dhegay waasaa ku quuriy. Haddaa dib dambe habeenka aad baan u qoslay, moogta.
Dhab si dhaba.
Si dhaba wallaahi u qoslay. Dadku way kugu foodhiyay baa ku yidhi, kolkii horaaba sii sheegay, moogta.
Inta badan marka lagu jiro xilliyada jilliinka waxaa dhacda masraxiyaddu waxay leedahay firfircooni ka badan midka heesaaga.
Haa, aad iyo aad.
Markaa masraxiyaddaad ku dhex jirto ma samaysay wax ka badan wixii kuu qorshaysnaa ee baroobada riwaayadda dhaafsiisan?
Haa. Haa, oo matalan markii riwaayadii Galbeed oo kale iyo haa, aniga Maxamed Yusuf aan soo raaci jiray, labaa meel wada taagan.
Haye. Galbeed waa la xoreeyey waa sheegay. Haye.
Hadday inan iyo inan wada meel wada joogaan, haadhe, hadduu inanku ka dhaqaaqan inantuun baan loo tegi jiro, ka sii socdaa waa Maxamed baan loola jiray.
Haye.
Haddii inanku ka dhaqaaqana inantuun baan loola jiray, inantu mid baan loola jiray. Markaa waxaan odhan jiray, haa, Xasan Aadan baan u iman jiray oo ay Sare Axmed ka dhaqaaqday.
Haye.
Waasaan odhan jiray, maxay ahayd tayada kaa sii socota? Wallahi garan maayo, alla garan maaye, daba masraxan ka helay, maogta. Meelo fahamte, haa, la garan maaye.
Masaxa dhexdiisaad ka dhex.
Waar Maxamed Suufay ga oran jiray, wasaan jiray, dawo sheego sheeg, waar garan maaye. Wallaahi garan maaye, mawqeedu mascala wuu soo jiitay, waar ku dhe ku dhe ku dhe. Maxamed Suufay oran jiray, ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin, ilaahu ka uga digana ha cadaabin, moo meelaha bannaan baan buuxsanaya, magaranaysa.
Haye. Haye.
Waa gabadhaa subaxii buu yidhi 90-ka shilin aan ku quraashay in qadadii sarar weyn iyo silxisii iyo beriisa ee saladhkii iyo shagnigii iyo sanuunadii isku futaysay een ugu yeedha sabaayad ee 30 muuse ka tuuray, 30 muuse ka tuurtay, sibraal caalaa laacday ee sangaa gurro beelin, een markii tagsi saaray ee 8da mijood iyo hordhigay baakir sigaar ah ee iyadoo sigin joogin tiri waan safradooday.
Haye. Haye. Haye.
Markaasaa ini sabab dee waxba waa la siino, suquuqul baan ku qadiyey bay tiri. Waaya, markaas waxaan odhan jiray, horta qabri bayna sugaayo, su-aal baa iman doonta, dadkana ceeb lama saaree, markhaatigaa waa saxaya. Waa runtiisa, sanadkii 60-kii ayay Sanca noogu timo, safar bay safar noogu timo, Sanca noogu timo, waxaanu saaray dheeloo 30,000 baa lagu yeeshay.
Haye.
Markaasuu yidhi masar bay dhisanaysay, damee soor miidhan bay ku cuntay maa.
Haye.
Markaasuu yidhi weliba sariirtii ku hurdaysiyo saabuntii looma xisaabin. Markaasuu jiri hayaa la xusuus dheeraaye, waa khatar.
Haye.
Oo sanadkii ina dhaafay habar saarna dhirbaaxde oo kolkolbay yar sastaaye, sidan way ka casay. Markaasuu odhan jiray hayaay, waa islaantii saxranay saytuunka iibin jirtay.
Haye.
Haa, markaasuu jiray, kaale waxaan ku su'aalo, adiga sanadkii 60-kii maxaad ka qabanaysay Sanca? No silly question, I have silly buu yidhahdaa Ingiriisku, waayo su-aasha xumi jawaabba ma leh. Miyaanad suuqa lugayn? Sawirkaygaad arki lahayd amaan suula dhegeysan barnaamijka uu sabtidii reeriyowgu uu socodsiiyey, aniguun isfeeyey gedigay ku saabsan.
Haye.
Sanadkii 60-kii dhakhaatiirta Sancoo dhan anigaa u sarreeyeyoo sambabadaanu qalayno, sayniskaanu dhigayno, sambabadaanu qalayno.
Sanadkii 60kii dhakhaatiirta sancoodha haddii aad u sarraysay makana aad sidan tahay, saxadaad ku tilmaantay adigaa ka sitee soori raallaaw hayaa oryaa celiyaa sudhnaadeedaa wallaahi way seetahay. Haddaba ku dhex sanadkii 60kii miyadaa jirtayba hayaay.
Taalood ku dhex dartay.
Ha, waar goreyada subageed iyo seedaheeda cuntaa, saxana way wadataa, calankii bay salaantee hodhodho.
Matalan masraxa marka lagu jiro had iyo jeer marmar waa la isqabsado Oo gacan la isula tago.
Haa. De Maxamed Subabe Haa.
Weli taas ma kusii talax tagtay?
Maxaa baalkii baa bas horta ninka gacanta ugu badan haa.
Haye.
Macani gacan dagaal.
Haa.
May basbaas baa ugu badan horta ninka dadka ku dagaalama.
Ugu dhuftay wax.
Waayo xaggaasaan ka joogsan jiray moogta meela fahamte.
Marka wax kugu dhuftay weli.
Ilaa alla isagii huuriyaanu
Haye, aleer.
Allah raxme. Markaa isagiiyo huuriyo way isqabeen.
Haye, haye.
Markaa adeerbee ahayoo kala dhex galmahaasi moogta.
Haye.
Tufu caley intuu soo qaaday tufu caley ayuu yidhi, waa labadaas ugu dhufta leeble soo gacantiyo.
Si dhaba.
Haa, si dhaba.
Haye.
Anigoo tiiba Anigoo tiiba la wareersan maan caloolin, waa iska qoslo, dadku baa qoslee.
Cadhootay markaa adigu. Haye.
Markuu qoslay dadkii baa iska mabsuuday.
Haye.
Ayuu baalkii soo cararayo huuriyano telig baal jarikaal uu kusoo shubay bootar ayaa maxaad odaygaaga maxaad ku lahay oday kiibuu madaxa ii geliyey.
Haye.
Intuu madaxa ii geliyey baan wada damas noqday, waa noqday bootar, carabkaygu baa la arka.
Bool Xirsi.
Haa.
Waa tii la qaxay 88kii markii dagaalada ka dhaceen Somaliland, magaalooyinka waaweyn.
Haye. Haa.
Waagaas wax sugaan ama ka tirisay dhibaatadii dhacday?
Haa.
Haye.
Xaqudirarka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxay ku xarbiyaan qalbi xaalin iyo calool xeeloo xinjirtii baxdada xaqu inuu ku yimid way xasuusan yihin.
Haye.
Oo tan kale annagaa durduriyo tan baasha aniga Allah raxme Ibrahim Abu Saleebaan ayaa Ibrahim Garle, haa, nin khatara bu ahaa.
Ibrahim Garle.
Ayaa waxaan waanu durdurnay.
Haye.
Dabeeto waxay ahayd agoonta ninkii qabso abaal baan kuu hayaa, midhaheedii makuma wada hayee maani leeska dadkii shidow. Heestan.
Heestaa Mararka qaar marka riwaayadaha waagaa jiri jirteen oo kale waad ku heesi jirtay adiga laftaadu.
Haa. Ya.
Waad ku heesi jirtay inkastoo Saare Axmed Jaamac ay qaado.
Saxa, agoonta ninkii qabso.
Haddana adiga laftaadu jilliinkaad ku dirsan jirtay.
Oo waxaa kaloo dambeey waxba kasii dugeeyay kolka hore inta jilliinka aan ku dirsan jiray waxay ahayd Dahabo.
Haye.
Dahabo waa tii dalka laga qaxay. Markii dalkii la qaxay aniguna waxaan iska dhigaya waa nin yar xishoonay oo Cigaal yar Cigaal baan ahaa. Cigaal haddaad maqasho waa qofka yar xishoonayo oo Cigaal sidaadoo kale magala.
Macnaha fulay baad ahayd.
Haa, yar haa, inuu dalku xoroobana waan doonay. Baan gaas cigaa daqiiqana waan diidanaa. Marka waxay tiri way ku soo carartay.
Gaas daqiiqu kuwee bay ahayd markaa?
Gaas daqiiqa
Kuwii qaxoontiyada ku baaqiga ahaa.
Haa.
Haye.
Oo markaa baalkii iyo waa kuwan jiray faratagarle iyo
Haye.
Markaa waxay tiri iyadoo cararaysaba iyo show baasana iyaduna ma iyaduna boot iyaduna waxay ahayd show makiinad iyo baalkiis qabay baanu nahay bootar.
Haye.
Anna garhkii baa igu baxay.
Haye.
Iyaduna tiiba ma aha.
Haye.
Waan isba garan weye.
Haye.
Markaasay igu soo dhigto waxay tiri maxaa ragga miyaad garanay xaggeedna tayadii dhigtay? Maxaa miyaad sidee tahay?
Haye.
Dahaboy dhegeysa baan ku iri ku xisaabtamayaa.
Haye.
Dhegeysa Dahaboy.
Haye.
Waxa weeyaan Dahaboy runta ma kuu sheega? Haa. Horta anigu sideedaba nin weyn oo dee khatara oo halista baan Markaa wararkaas iyo kolaan dhegeysto oo aan meelahaa furto iyo dee ka hadhi maayo, macali ka hadhi maayo ololihii ninta daqiiq iyo waxa ay ku dhex jirana dee mahood goordhow taariikhda iga xumaanaysa.
Haye.
Maya, annagu maxaanu ilaa dhegeysa baan kudhaa daba xisaabtamaynaa hodholo.
Haye.
Haye, imisaa dahaboy daara fooqle runtii iyo sariir aad ku degeysay, wax badan bay tiri. Imisaa dahaboy weli roobka darooriyo daruur aana darkeeninoo daaqadaa furanaysa, wax badan bay tiri. Imisaa dahaboy intood daartay fideoga sariir aad walba caynkaasi caynkaas ah, wax badan bay tiri. Imisaa dahaboy dharka kii u dambeeyey deemis aad huwanaysayoo isagoon dumar haysan dahabaad xidhanaysa, wax badan bay tiri. Imisaa dahaboy saaradeenna dhexdeeda ma imisaa dahaboy dabka uunsi ku tuurtayoo calashaan ducaalaa imanaya saaraddeena dhexdeeda dabxidhaad ku samaysay, wax badan bay tiri. Ha igu soo hadal qaadin. Haddaba isku soo wada duuba, xaalku waa derbigaayo waxaynu daaran ahayn iyo dukaanadeennii badnaaba madfac baa ka dambeeyey. Dahabay tala keen, dee xaggeenu degnaabay tiri.
Haye.
Dahabay magacaabe weli may didma goyno gol howlwadaag dacalkeed iyo gol jannay degan dumbuluq bay maraysaa.
Haye.
La xaalku waa derbigaas. Dahabay tala keen.
Haye.
Dee waxay tidhi dahabay tala keen ba waxay tidhi meeshu waa dulin miidhan bay tidhi.
Haye.
May waxay tidhi dahabay tala keen waxay tidhi dee xaggeenu degnaa, dee aqal duura samayso dayaxa aad ka arkaysa baa bilow roobku daabay tiri.
Haye. Haye.
Duwa iska deeqdeena durba waa kan hilaacay daayi waa mahadii daqiiqdu soo qoyi maysa bay tiri. Dee kolkaa aad dubaysaa ama biyaha ku dartaane waxaad diirin cadceedde dibaddaad dhigaysaa marka waagu dilaaco.
Haye.
Waxay tidhi biloo daadina qaada dumarku yuu kula yaabine aqalka mooska ku dee hadduu daadina qaadana dee innagaa ka dabaalona taasi waa dalageel.
Haye.
Meeshu waa waxay tidhi meeshu waxay tidhi waxaa carruurtu soo daradhan mayso.
Haye.
Dee maradeeni darfoole weydinka iska diiday u hagoog diracaagan khafiifa. Meeshu waa dulin miidhan bay tiri intay saxoqday carruurtiina dishootay. Daadisbooyin good asal dulinkaa qudhidiisu isba waa calaftoona xaalku waa iska dabiici iyo durufaan la qabsamaa isagoo qudhiisu waa haysanamaba isagii baa baxaynaye.
Haye. Haye. Haye.
Dee u kaadiya markaasay tiraahdo markaa gaas dagaaqa iyo de qoladii halkaa dagaalka iyo dunidii iyo daqiiqaqaanu ahay oo markaa dahabadaydan Cabdifaashkan iyo ina Cismaan iyo ayaa iyagoo soo fadhatay isagoo halka fadhatada ahayd ayaa iyagoo ordayay ila yimid.
Haye. Ah. Haye.
Masaan war kaale, masaan oran jiray waryaade bal wixii aad dejiseen bay idinkoo dejiyey warkunba iga daraaya warka iga degsiiya. Maya waa bakeelaad maxaad ka iibsataa? Waaba diricii Dahabo diricii waa diraca waan hayaa dahaba keedi weyn diraca waan garanayaa dahaba keedi weyn fadhanta garle faqashta ka xune fadhanto faa'iido ma lehe anaga waxaas dowladda markaa goobaabay ahayd.
Haye. Haye. Waxaa jiray 1995-kii waxaad samayseen riwaayad halkan aad ka samayseen Somaliland gudaheeda, magaalada Hargeysa, oo waktiga aad ku sheegayseen dhibaatadii jirtay.
Ha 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 ha
Adu waxaad kaabo u ahayd koox burcada oo qoryo sidata, waxaanaad ahayd markaa matalaysay fidna wade xilligii dhibaatooyinkii ay ka jireen Somaliland gudaheeda. Maxaad socotaa riwaayadda?
Ruwaadii talo waxa aad madaxtooyada ka dhignay warkaa aad imika uma xasuusnin wallahi, laakiin waa samantay sheekadii halkiina halka ku xigtaan kusoo xasuusan waayo way jirtaa.
Madaxtooyada ka dhigteen. Haddii ilaha yidhahdo.
Haddii Ilaahay yidhahdo.
Boon yaa ku bixiyey?
Boon wallahi ma garan karo. Boon waxay bixiyey Aaban, aaba Xuseen buu ii bixiyey.
Hooyo, aabbo. Haye.
Laakiin boon waxay ahayd carruurnimadeydii oo dhalinyaradii baa i bixisay.
Dhalinyarada ku bixisay.
Bawdiya Gaab iyo waxaana ahaa.
Boodigaabna ay ku bixiyey.
Bawdiya Gaab waxaa ku betelayay markii dagaalkii xabashidii ee 77-kii Saali Rubayca waa kii soo raacay. Markaa Bawdiya Gaab baan ku betelayay ruwaadii Hawalaal Jacaylka aynu weerarka aadno. Bawdiya Gaab saasay ugu baxday oo
Iminka waxaad ka timi London. Socodkaada Bon Xirsi.
Imika sanad iyo xoogaa baan ka joogaa.
Ka warran qurbaha iyo dadka ku nool.
Allah, dee qurbaha igu soo hadal qaadi, qurbu waa khatare, waa halise, waa nimankaasi wax layaala waxa idhaahdaba dee qurbabaha odhan horta naga tahay carabtan iyo wuu kuwa jooga oo falos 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 falos. Waar waxa nimankan waa nimanka reer Yurub ee khatarta ahee dalka wax tare, waa nimanka haynayaa iyaga dumarkoodaba ka dheereeya kuwan dinacoodaba. Waxba ilma carbeed falos.
Yurub ka warran marka, maxaa kala kulantay?
Yurub aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, wax walba way siiyeen nimankaas. Indhahana meel walba way mariyeen. Meelo fahante, 6 bilood baaban ahaa, 3 bilood baaban ogay. Isdhiibun bay koranaya, waalaanu isdhiibi mayna, in lacagna noo dhiiba, indhahana wax ka qabta. Dee anigii Hadraawiye baan nahay iyo ma Axmed Salaama Muddo iyo Amin Cabdilaahi. War wallaahi inaanu boolis dhiibayne, lacagna ii dhiiba. Kolkay war yaa idaala sheeka ku haya, waa nimayo nimankan lacagta leh hala yaabina. Dee lacagaan maalin dagaala iyo waxoogaa qaaqaada mooyaane, ma 30,000 oo $40,000 oo mar lagu wada dhiibaad aragta? 35 waxay dhiibeen $45,000. Hayaay, markaasaan gurigaa ku jiray waa ka tegey, wallaahi guriga ka jiray waa ka tegey, guri kalaan tegey. Markaasaa qaadkii lee keenay. Qaadku miiroo iyo herari buu leeyay. Markaasaa waa lacagtu baan xisaabinaya baan leeyahay, tolo madaabshiil baad la shuraakooda, tolo muwarar baad gat, tolo maclaar baad isasdhaca, tolo waxaa guriga yidhi yarteenii Roode Maxamed Karaanida haadiye haayadda ayaa gurigeedu ku jiray, ayaa gurigeedii tegey. Markaas adeer maad qaadka iyo wax wasaan wareeray. Saddexdaa habeenba xisaabta baa ku jira. Sidee tiraahda waa nin mama tolo meel soo sarcdaa doorashada. Ismiga Ilaahay.
Haye.
Waa nimankaan soo nimanku markaas la yaabna, waaniga yidhi bas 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 igu filan. Waaniga soo haray 3 bilood baaban uga imid.
3 bilood sii joogi lahayd.
3 bilood soo joogan, haddana la soo ururin lahaa. Adigu waa khayr.
Ma London bahayd?
Waa London, haa.
Imse maalmood ka fikiraysa lacagta waxaad ku qaban lahayd?
Wax ali 17 cisho ayuu baa idhaa cid arki maayo.
Cidna is arki mayso.
Cidna is arki maayo.
Saad uga fikirto lacagta.
Saan uma fikiro, waa fikirayaa, kolba qaadkii baan cunayaa, haddana waa nasaana haa walle baamistarina waa noqday. Waniga adhiila noqday mar. Adhiyaaba xooladii.